Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardada dhigata Faculty of Business and Economics, waxaa idin bilaabi doonaa, insha Allah, courseska Accounting Principle One. Waxaan qaadan doonaa courseskaasi buugga loo yaqaan Accounting Principles, editionkiisii 12aad, 12 edition. Ardaygii heli karo uu ku qasban yahay inuu macnaha isticmaalaa. Ardaygii macnaha sheegay heli karin wuxuu ku qasbanaana inuu PDF kiisa soo weydiiyo macadka, insha Allah. Waan noo soo diri doonaa doa la yihahdo, because of waxaa jiri doono assignments kala duwan iyo presentation, sorry, presentationka oran. Waxaa jiri doona assignments fara badan iyo problems aan idin diri doono. Wixii assignment iyo problem, su-aalaad wixii ka imaan doona, insha Allah, iyo waxaa idin diro meesha ay isdiri doontaan waxay noqon doontaa Gmailkigan isaga ah ee ciisesulub@gmail.com. Wixii information kale oo la xiriira courseska, su-aalaad iyo wixii loo baahdo markaas oo ardayga rabo inuu wax iga weydiiyo, wuxuu igala soo xiriiri karaa numberkaygan 615427717. Waxaan ku isticmaala numberkan WhatsApp iyo Imo. Not only WhatsApp iyo Imo keliya ku isticmaalaa, laakiin kuma isticmaalo Viber. Numberkana waa my second number, waa 612744646. Asagana telefoon ahaan loo isticmaalaa. Labada telefoon ninka soo wacna waa ka jawaaba, insha Allah. Any query, qofkii su-aal ku taagan way weydiin karaa duaa la yihahdo. Waa anigoo ah Master Ciise Maxamed Xasan. Introductionkeygii iyo backgroundkeygina hore ugu soo hadlay, maraba inaan dib ugu noqdo. Maanta waxaan noo bilaaban doonaa courseskeenii. Courseska aan qaadan doono chapterkiisa kood wuxuu noqon doonaa Accounting in Action, accounting iyo actionska uu qaado sida u kala duwan yihiin. Marka intaanan akhrinin learning objectiveska, aan sii gudagalno cashirkeenii caadiga ahaa, courseskeenii. Objectiveska koowaad waxaan ku sheegi doonaa identify the activities and users associated with accounting, inaan caddeeno activitieska uu qabto accounting iyo dadka isticmaalayo, yaa isticmaalayo accounting, inaan fahno. Marka activitieska accounting uu qabto iyo yaa isticmaali doono, dadka isticmaali doono yay yihiin accounting. Accounting, sidaad ku soo aragteen videogeeni, wuxuu ka kooban yahay three basic activities. Kan koowaad waa identifying, analyzing oo dhihi karnaa. Identifying, inaan caddeeno; identifying, inaan qeexno; analyzing, inaan ku sameyno dhacdooyinka ka dhex dhacay organizationka. Before we made recording, before we make recording, waxaa most important ah inaan sameyno identifying, inaan qeexno, caddeeno; recording, inaan record gareyno; communicating, inaan sameyno communication, inaan gudbino reportkii iyo xogtii inaan u gudbino ee aan soo record gareynay. Maxaa la identify gareynaa? Maxaa la record gareynaa? Maxaase lagu sameynaa wax loo yaqaano communication? The economic events, dhacdooyinka dhaqaale ee ka dhex dhacay organizationka ayaa lagu sameynaa identifying. Dhacdooyinka dhaqaale organizationka ka dhacay ayaa waxaan qeexaynaa oo aan caddeynaynaa inay yihiin kuwa sax ah oo ka dhex dhacay organizationka. Waxaan caddeynaynaa oo aan analyzing ku sameynaynaa economic eventska ka dhex dhacay organizationka inay yihiin kuwa sax ah. Waxaan dooranaynaa wayga ugu fiican ee aan ku record garaynayno dhacdooyinkaasi ama transactionskaasi, economic eventskaasi. Markaan joogno identifying, waxaan caddeynaynaa waxaana inay yihiin kuwa sax ah. Sideen ku caddeynaynaa? For example, waxaa tahay accountant ka shaqeeya organization, some organizations oo ka shaqeeya waddankeena. For example, Coca Cola ayaa waxaad u tahay accountants. Markii galabkii la gaaro, waxaa la gudbiyaa rasiidyadii maanta la sameeyey. Accountant markaad tahay, waxaan wada ognahay accountant inuu la sheekaysto receipt. Before intaysan record gareynin, qolada accountiga ah waxay sameynayaan analyzing. Waxay fiirinayaan rasiidadii loo keenay ma saxan yihiin, ma soo khaldan yihiin. Hadday saxan yihiinna, maxay sameynayaan?
Way record gareynayaan. Hadday qaldan yihiin, waxay ku soo celinayaan dadkii soo qoray waxaani, ayagoo oo weydiinaya inay soo proof gareeyaan waxa kan ay usoo gudbiyeen. Identifying marka waa midka ka horeeya recording. Intaysan recording sameynin ayaa waxay fiirinayaan rasiidadii loo soo gudbiyey inay saxan yihiin iyo in kaleete. Marka labaadna waxay dooranayaan wayga ugu fiican ee ugu macquulsan ay ku sameynayaan recording wax loo yaqaano. Waxay record gareynayaan qolada accountantska ah dhacdada dhaqaale ee ka dhex dhacday organizationka. Markay dhacdooyinkaasi ay record gareeyaan, waxay kaloo sameynayaan wax loo yaqaano communication. Waxay gudbinayaan xogtii ayaga oo u gudbinayo to interest users, dadka xiisaha gaarka ay ku hayso organizationkani dhacdooyinkiisa dhaqaalo. Yay yihiin interest users? Waa managerska iyo ownerska. Exactly, dadka interest gareynayo organizationku waa ownerska iyo managerska. Marka accounting wuxuu ka kooban yahay saddexdan activity. Kan koowaad waa in la caddeeyaa waxa dhacdada dhaqaale ee dhacday nooca ay tahay, danna la doortaa waygii loogu record gareyn lahaa. Midda labaad waa in la sameeyo recordingkii, waa data entry in la sameeyo. Haddii book la gelina, in buuggii lagu qoro. Haddii computer la gelinayo, in computerkii lagu qoro. Saddexna waa in la sameeyaa report, reportkaasoo loo gudbinayo dadka ay xiisaha gaarka ku hayso organizationka kan isaga ah. Okay, three basic activity aan sheegna waa kana: identifying, inaan qeexno way nooce ayaan ku record garaynaa dhacdooyinkeena dhaqaale. Meeshaasaa ka aragtaan, ninkana waa baxay, magaalada ayuu aaday, wuxuu soo gaday computer Dell ah. Wuxuu soo iibiyey computer Dell ah si uu ugu sameeyo wax loo yaqaano recording. Recording waxaa lagu sameyn karaa waa laba nooc: by manual ama by computerized. Ayaga waxay doorteen this organization inay ku sameeyaan by computerized. Second, maxay sameynayaan? Recordingkii. Waxaa kale loo yaqaan classifying, in la caddeeyo, ama summarizing, in la soo kokobo, waa xogtii in la geliyo computerka. Kan ugu dambeeyana waa prepare accounting reports. Qofka waa inuu gudbiyaa markay xilliga dhammaado report, reportkaasoo loo gudbinayo to the interest users. Interest users yaa ah? Xogtaadii waa inaa u sharaxda interest users habka uu ahaa. Analyze and interpret for users, u qeex, u caddeey waxa aad qabatay dadka ay gaarka interestiga gaarka ah ku haysay, waa managerska iyo ownerska. Waa inaad u sheegtaa dhacdooyinka dhaqaale ee ka dhex dhaca organizationka iyo habkay u dhaceen, iyo organizationka hadduu helay profit fiican iyo hadduu companyga galay loss. Haddii loss galay, inaad recommendation ka bixisaa wayga loogu gudbilaayay losseskaasi. Waxaas oo waxaa looga baahanya accounting markii la joogo in interpret ama report, reportkan inaad qeexi kartaa, inaad, maxaa la yidhahdaa, ka bixisaa interpretation ama faahfaahin. The accounting process waxaa ka mid ahaa la yidhi, accounting processka umar waxaa ka mid ah in la sameeyo bookkeeping function, in xogta la gelinayo computerka, intaanan computer la gelinin in lagu soo qoraa book, si xogta ay u gashaa laba meel oo kala duwan, in case haddii virtual computerka uu ku yimaado corruption, si loo badbaadiyo. Marka bookkeeping waa process ka mid ah processyada la marsiiyo accounting. Who, kuma ayaa isticmaalaya accounting data? Qofma ayaa isticmaalaya accounting data? Accounting data waxaa isticmaalaya internal users and external users. Waxaa isticmaalayaan internal users and external users. Internal usersku yay yihiin? Waa every person oo ka shaqeeya organizationka gudihiisa ayaa waxaa loo yaqaanaa internal users. For example, marketing, management, finance, human resource and others. Marketing siday u isticmaalayaan accounting? Waxay qiimeynayaan what price should Apple charge for an iPad maximize the company's income. Kambaniga si loo siyaadiyo faa'iidadiisa, lacag intee la eg ayaan ku charge garayn karnaa telefoonka cusub aan sameyna ee iPod? Telefoonkaan sameyna iPod, si loo ballaariyo kambaniga net incomekiisa, lacag intee leeg ayaan saari karnaa, dhihi karnaa lacagtaas ayaan telefoonkaan ku iibinaynaa? Go'aankeeda waxaa iska leh accountiga. Managementigu muxuu yahay isagana?
Waxay leeyihiin Pepsi Cola, for example, companyga Pepsi Cola waxay leedahay accountantiga waxay weydiinaysaa alaabta aan soo saarno ee jibsiga iyo Pepsi Colada iyo Coca Colada iyo waxaasoo idil, midkee baa noqday midka ugu faa'iidada badan? Midkee baa noqday midka ugu faa'iidada badan? Should any product line be eliminated? Ma jiraan product line ama wax soo saar ka mid ah product aan soo saarno mid ka mid ah loo baahan yahay in la baabi'iyo oo socon waayo, dadka ay iibsan waayeen, loo baahan yahay in khadka laga saaro? Midka saddexaad waa financiga. Exampleka saddexaad, financiga. Financiga maxay leeyihiin ayagana? Ma haysanaa oo gacanta ma ku haynaa lacag ku filan inaan bixino dividends? The meaning of dividends maxaa la yidhahdaa? Marka dividends maxaa la yidhahdaa? Aan dul istaagna meesha. Dividends waxaa loo yaqaanaa markii faa'iido la helo, organizationka uu helo faa'iido. Companyga waxaa iska leh, for example, companieska waxaa loo qeybiyaa into three parties: company ay leeyi uu leeyahay hal qofoodka oo loo yaqaano proprietorship, ama company ay leeyihiin dad laba iyo wax ka badan ah, ama company uu leeyahay ay leeyihiin dad separate legal entity ah oo loo yaqaano corporation. Companiesku waa sole proprietorship, partnership iyo corporation. Companyga hadduu yahay partnership ama corporation, dadka shareka wada leh markii la faa'iido la helo waxay u baahan yihiin in lacagtooda loo qeybiyo. Processka lacagta loogu bixinayo, loogu siinayo faa'iidada ayaa waxaa loo yaqaanaa dividends. Waxay leedahay marka company Microsoft uu leeyahay Bill Gates ma haysataa lacag ku filan ay kala siiso, lacag ku filan oo faa'iido ah oo ay kala siinayso dadka stakeholderska, dadka shareka iska leh? Go-aankeeda waxaa gaaraya accounting. Wuxuu fiirinayaa net incomeka sanadkan la helay iyo lacagta gacanta lagu hayo si loo ogaado calaa shaksi walba oo companyga share ku leh inta faa'iido uu qaadan karo sanadkan. Aan u imaadno qaybta kaleeta ee human resourcega, qaybta dadka maamulka, qaybta dadka maamulo shaqaalaha companyga ayaa waxaa loo yaqaanaa human resources. Waxay leeyihiin: can General Motors ma dabooli karaa oo ma siin karaa, ma ka hortagi karaa shaqaalaha inuu siiyo si macnaha, sorry, yaan meeshaas khaldin hadalka, sorry, adaa ugu xumahay. Can General Motors avoid, General Motors awood ma u leedahay to give its employee pay raises, in mushaaraadka shaqaalaha uu siinayo uu sare u qaado? Companyga GM ee loo yaqaano General Motors awood ma u leeyahay in shaqaalihiisa mushaarkiisa uu sare u qaado sanadkani? Shaqaalihii ayaa banaanbax sameeyeen, waxay ka cawdeen in mushaar yari ay jirto. Go-aanka in mushaarkooda sare loo qaadi karay in kaleete waxaa iska leh oo qaadanayo accountingka. Aan u imaadno qaybta externalka. External usersku waa creditorska iyo investorska. Creditorska yaa ah? Waa ka dadka bixiya deemaha, waa bangiyada iyo waxa la halmaalo. Kuwa bixiya deemaha ayaa waxaa loo yaqaanaa creditors. Exampleka laga soo qaadanaya muxuu yahay marka isagana? Companyga loo yaqaano United Airlines awood ma uu leeyahay inuu bixiyo deemaha lagu leeyahay? Awood ma uu leeyahay inuu iska bixiyo deemaha lagu leeyahay? Haa, deen kale waa la siin karaa. Awood ma u yeelan karaa inuu iska soo cover gareeyo hadduu deen uu qaato, inuu deentaas dib u bixiyo calashaan? Companygana hadduu deen qaato, hadhow deenta bixin karaa? See lagu ogaanaa? Waxaa la qiimeynaya companygani assetka uu ku fadhiyo. Waxaa la qiimeynaya companygani assetka uu ku fadhiyo. For example, companygan wuxuu ku maalgashan yahay lacag $10,000 ah. Bangiga hadduu u doonto lacag $15,000 ah, bangiga awood ma uu leeyahay inuu lacagtaas siiyo? Waa maya, awood uma laha inuu lacagtaas deediyo, because of haddii companygani beri uu ku yimaado waxaa loo yaqaano bankruptcy ama irdaha loo xiro, alaabtiisii assetkiisa ila xaraashatay ama ka fargalan kara deyntaasi. Marka bangiga waxay dadku kalifaysaa lacag inay ka dhunto. Marka bangiyadu waxay fiiriyaan financial statement for the companies. Companyga ay deynta siinayaan waxay fiiriyaan its financial statement. Maxaa la yidhahdaa financial statement? Marka waxaan ku arki doonaa insha Allah, waxaa la yidhahdaa cashirkeena xiga financial statement habka u shaqeeyo. Investorskana maxay yihiin ayagana? Waa kuwa sameeya maalgelintu. Ayagana waxay mar walba fiiriyaan companygani Kambanigana hadduu faa'iido badan helay, dadka lacagiyowga ah lacagta haysto waxay xiiseynayaan inay share gareeyaan oo maalgelin ku sameeyaan kambanigaasi. Examplekiisa fiirino: Is General Electric earning satisfactory income? Kambaniga loo yaqaanay General Income ee General Electronics ma helay lacag lagu qanci karo? Faa'iido fiican ma helay? Haa, dadka investorska way soo maalgashanayaan. Maya, way ka leexanayaan. Daasid marka iyagana waxay isticmaalayaan accounting data. Xogtii ay soo saareen accountantiga ayay isticmaalayaan, ayaga oo ka cibro qaadanaya kambanigani hadduu helay faa'iido iyo hadduu khasaare helay intaba. Marka problemkaasi kan sheeg do itkan waxaa loo baahan yahay arday walba inuu ka shaqeeyo. Slideska soo diri doonaa. Before inta aadan ogaanin true or falsega, ka shaqeey do itka, insha Allah. Learning objectives number two waxaan ku qaadan doonaa partigeena xiga, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.